والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 150aad inooga bilaabanayaa Suuratu Maryam, aayadda 16aad. Qaala Allahu tacaala: wadkur, xus, Nabi Allow, filkitaabi, Qur'aanka dhexdiisa waxaad ku xustaa, Maryama, Maryamo ku xus, radia allaahu canha wa ardaaha, id waqti intabadad, ay fogaatay, min ahlihaa, ehelkeedii ay ka fogaatay, makaanan, makaan bay u fogaatay, makaankaasoo sharqiyan loo nisbeeyey markaa cadceed ka soo baxa. Faاtakhadat, way samaysatay, min duunihim, iyaga sukadooda waxay samaysatay, xijaaban, astur. Fa arsalnaa, waanu dirnay, ilayhaa, iyaga waxaan u dirnay, ruuxanaa, ruuxdeedii oo malaku Jibriil baan markaa u dirnay. Kadibna fatamahala, wuu isku soo eekeysiiyey, lahaa iyadii, basharan, bashar buu isku soo eekeysiiyey, basharkaasoo sawiyan ay muctadilan, abuurkiisu markaa uu dhammaystiran yahay, uu saxan yahay. Qaalat, markaasaa waxay tidhi: innii anigu acuudu, waxaan magan gelayaa, biraxmaani, Allaha naxariista badan, minka, adiga ayaan kaa magangelayaa, in kunta, haddii aad ahaatay, taqiyan, mid cabsanaya oo Ilaahay ka baqaaya. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi nebi, wuxuu yidhi Jibriil: innamaa, wax kale ma aha, ana rasuulu rabbiki, anigu Rabbigaa midkii uu soo diray baan ahay, liahaba laki, si aan adiga kuugu hibeeyoon kuu siiyo, ghulaaman, wiil, wiilkaasoo zakiyan, markaa daahira. Qaalat, markaasaa waxay tidhi: annaa yakuunu lii, ay kayfa yakuunu lii, siduu iigu sugnaanayaa, ghulaamun, markaa wiil aan dhalahay, walxaal uu iigu sugnaanayaa, lam yamsasnii, aanu itaabanin, basharun, bashar aanu itaabanin, oo walam aku, aanan ahaanin, baqiyan, mid markaa sinaysata. Qaala, wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: kadaliki alamru kadalik, arrinku waa sidaas, min annaki lam yamasaki basharun walam taku baqiya, waa sidaa aad sheegtay oo basharna kumuu taaban, zaaniyadna markaa ma tihid. Ee qaala rabbuki, sidaasuu markaa Rabbigaa markaa uu yidhi, oo huwa Allah markaa inuu ilmaha uu kaa abuurana hayin, waa mid fudud, calaya, aniga korkayga uu ku fudud yahay buu Allah uu yidhi. Walinajcalahu wanakhluquhu, waanu abuuraynaa wiilkaas, linajcalahu, si aanu uga yeelo, aayatan, calaamad, calaamadaasoo linnaasi, dadka u sugnaatay, iyo waraxmatan, naxariis, naxariistaasoo minnaa, annaga xaggayga markaa ka ahaatay. Wa kaana amran, ay wa kaana khalquhu minki, wiilkaa in adiga xaggaaga laga abuurana wuxuu ahaaday amran, arrin, arrinkaasoo maqdiyan, la xukmiyey oo Ilaahay uu qadaray tabaaraka wa tacaala. Waa qisadii Maryama, qisada oo Maryama calayhi salaam in la yidhaahdo culimmadu waxay leeyihiin radia allaahu canha wa ardaaha baa ka fiican in la yidhaahdo. Markaa Maryama, Allaha ka raalli ahaadee, ayaa qisadeedii Ilaahay bartan uu kaga sheekaynayaa. Mar walbana waxay culimmadu mufasiriintu sheegayaan, sida Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, marka la sheego qisada Nebi Zakariye ayaa haddana waxaa lagu xigsiiyaa qisada Maryama calayhi salaam, oo Suuratu Maryam way isku xigaan, Suuratu Aali Cimraanna way isku xigaan sidaas oo kale. Suuratu Alambiyaana markii Zakariye laga soo sheekeeyey ayaa iyadana lagu xigsiiyo, markaa waxba may dhexayn. Marka waxaa ka dhexaysa baa layidhi munaasabatan wa mushaabahatan, waa laba shay oo isku munaasabad ah oo iskuna eg. Sidaa daraaddeed macnaha ka dhexeeya darteed ayaa markaa loo xidhiidhiyey.
Si loo tusiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisu markaa sida markaa ay u weyn tahay iyo wax walba markaa inuu awoodo. Allah markaa halkan wuxuu yidhi: wadkur, xus Nabi Allow, filkitaabi ay filqur'aani, waa kitaabka Qur'aanka dhexdiisa waxaad ku xustaa oo aad ku sheegtaa Maryama, Maryama, id waqti intabadad ay fogaatay min ahliha ay min qowmiha, qowmkeebaydii ka fogaatayoo makaanan sharqiyan, meel loo nisbeeyey cadceed ka soo bax ayay markaa u fogaatay oo markaa xaggaas ayay markaa ay aaday, bimacnaa ictasalathum wa tanaxat canhu. Waxay leeyihiin markaa culimmadu waxay aaday meel oo xagga markaa mashriqa xigta iyo cadceed ka soo baxa. Wa kaana yowman shaatiyan shadiida albardi, maalin markaa qabow ah, waqti qabobaa lagu jiro, qabowguna uu daran yahay markaa ay ahayd. Waxay leeyihiin markaa sharqigaasina wuxuu ahaa sharqa almasjid alqudus, masjidka barakaysanee Maqdis, Baytulmaqdis ah, xaggiisaas sharqigiisay markaa aaday. Culimmada qaar waxay leeyihiin maya, waxay ka qubaysanaysay markaa xayd markaas. Qad kaanat tahurat min almaxiidi fadahaba litaqtasila. Imaamu Albaqawi wuxuu leeyahay waxay xaggaa u aaday si markaa maadaama dhiiggii ka go'ay inay markaa dhiiggii markaa ka soo qubaysato. Markaa aqwaashaas ayay sheegaan. Qaarna waxay leeyihiin maya, wuu ku dhacay oo dhicitaanka dartiiba xaggaa u aaday. Si kastaba ha ahaatee, dhinacaasi marka inay aaday u kacday ayuu Ilaahay uu tilmaamay. Walihaada ayaa wuxuu leeyahay Xasan Albasri raximahullah, wuxuu leeyahay sidaa daraaddeed ayay nasaaradu ay markaa cadceed ka soo baxa hadda qiblo markaa ay uga dhigteen markaas, iyo qibladoodu waa cadceed ka soo baxa markaas, oo makaanan sharqiyantaas ay ka raacayaan. Faاtakhadat, way samaysatay, min duunihim, iyaga sokodood, xijaaban, xijaab bay markaa samaysatay, yacnii waxay iskaga teedo oo iska xigtiisa markaa si aan markaa loo arag. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: fa arsalnaa, waanu dirnay, ilayha, xijaabkaasi markaa wax astur ah ama buur gadaasheed ha noqdo ama ha la yidhaahdo jalasat waraa'a jidaari, derbi gadaashii bay fadhiisatee, xijaab unbay markaa samaysatay. Kadibna fa arsalnaa, waanu dirnay, ilayha ay ilaa Maryama, Maryama marka aanu dirnay, xaggeedaan u dirnay ruuxanaa, ruuxdeedii oo malaku Jibriil ah. Markaa markii loo diray baa fatamahala laha, wuxuu isu ekeysiiyey oo isku soo shabbahay basharan sawiyan, bashar dhammaystiran oo muctadila oo waxba aanay ka dhinnayn ayuu isaga soo dhigay markaas. Markaa Maryama waxaa la sheegaa waxay ka soo jeedaa Nebi Daawuud, marka carruurtiisii iyo awlaaddiisii bay ka soo jeedaa. Waxay ka dhalatay guri iyo beyt daahira oo wanaagsan oo reer Bani Israa'iil markaa ka mid ah. Ilaahayna qisada oo ay ku dhalatay ayaa markaa uu kaga sheekeeyey. Wa annahaa nadaratha muxararatan, hooyadeedna markii ay dhalaysay waxayba nadar ku gashay in markaa gabadhaas ay xoraynayso oo ay u adeegayso Baytulmaqdis, inay beytka ka shaqayso ayay u xoraynaysaa, ayay u gaaryeelaysaa. Midkaasay nadar ku gashay. Oo arrintaasina dadkii hore arrin markaa qurbaana oo cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaaday markaa ahayd. Fataqabalahaa rabbuhaa biqabuulin xasanin wa anbatahaa nabaatan xasana. Waaya marka halkaasay ku barbaartay oo waxay ka mid ahayd markaa kuwii cibaadada badnaa mid ka mid ah oo cibaadada iyo tabatulka iyo da'uubka markaa ku caanbaxay. Waayahay, Allah markaa wuxuu yidhi markii ay fogaatay oo xagga ay aaday ayaa waxaan u dirnay markaa malaku Jibriil. Kadibna wuxuu isugu soo eekaysiiyey bashar, oo inuu bashar yahayba markaa uu ugu yimi markaas. Markii markaa ay aragtay Jibriil oo yaqsudu naxwaha naadatu min baciid, isagoo ku soo socda Qof caadi oo ku soo socda oo nin ah markay aragtay ayay markaa qaylisay. Qaalat, markaasaa waxay tidhi: innii anigu acuudu, waan magan gelayaa, biraxmaani, Allaha naxariista badan baan kaa magan gelayaa, minka adiga, in kunta haddii ahaatay taqiyan, mid Ilaahay ka baqaaya, waxa weeye Ilaahay baan kaa magan galaya. Marka waxa weeye haddaad Ilaahay ka cabsanayso, waa xasuusin markaa dee Ilaahay la xasuusinayo, oo waxaa la yidhaahdaa waxa mashruuca qofku markuu saa'ilka ama dafciga uu samaynayo oo qof soo weeraray uu rabo inuu iska difaaco, waxa shardi ahoo la rabaa an yakuuna bilashali falashal. Marka qofkaas sida ugu fudud ood iskaga celin kartuu kaaga tegi karaad samaynaysa. Ee haddii aad isagoo inaad la hadasho kaaga tegi karaa aad la dagaasho, waa khalad. Wahaakada kolba wixii uu kaaga tegi karo, haddii marka ugu dambaysa ay gaadho markaad disho uun inuu kaa tegayo, markaa waxaa lagu jideeyey markaa inaad disho markaas. Marka fakhawafatu awalan billaahi caza wajal, markii koowaad Ilaahay bay ku cabsiisay, oo qofku markuu Ilaahay ka cabsanayo markaasunbuu Alla ka cabsi markaa uu kaaga tegayaa, waana sababta ay sidaa markaa u leedahay. Culimmada qaar waxay leeyihiin, Imaamu Albaqawi kitaabkiisa Macaalimu Tansiilka wuxuu yidhi: fain qiila inamaa yustacaadu min alfaajiri fakayfa qaalat inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya? Qofka faajirka ah oo xun oo dembiilaha ah ayaa Ilaahay laga magan galaa. Marka iyadu maxay markaa u tidhi Ilaahay baan kaa magan galay? Marka wuxuu ku jawaab u yidhi sababtu waxa weeye waa sidii qof odhanayo oo kale in kunta mu'minan falaa tadlimnii, haddii aad Ilaahay rumaysan tahay ha idulmiyin. Ay yanbagii an yakuuna iimaanuka maanican min adulm, waxaa habboon weeye macnaheedu iimaankaagu inuu kuu diido markaa dulmiga markaas. Marka halkana waa sidii oo kaleo Alla ka cabsigaagu faajirnimo iyo xumaan iyo inaad ii soo dhowaato waa inay kuu diiddaa markaa laga wadaa. Qaalat, qaala, markaasaa uu jawaabay Jibriil, wuxuu yidhi: innamaa, wax kale maaha, ana rasuulu rabbiki, Rabbigaa midkii uu soo diray baan markaa ahay, liahaba laki, si aan kuugu hibeeyo oon kuu siiyo, ghulaaman, wiil, wiilkaasoo zakiya markaa daahira. Midda koowaad wuxuu tilmaamay in rabbigii uu soo diray, laakiin liahaba laki, si aan kuu siiyo, halkaasi culimmadu markaa ay ka keenaan markaa ishkaal, oo liahaba laki waa qiraa'o markaa qiraa'aadka markaa ka mida markaas, laakiin Naafic iyo Abu Camrin Albasri waxay akhriyeen liyahaba laki ghulaaman zakiyan, ya bay akhriyeen oo qiraa'o mutawaatira weeye. Haddii ya-da la akhriyana macnuhu wuu cad yahay oo waxa weeye liyahaba laki ghulaama, si uu Ilaahay uu kuu siiyo wiil oo daahira ayuu Ilaahay aniga igu kaa soo diray. Qiraa'adaas marka iyadu way caddahay. Haddii laakiin la akhriyo liahaba oo qiraa'ada jumhuurta ah, maxaa lagu fasirayaa? Imaamu Ibnu Jariir Adabari wuxuu yidhi waa maslakul xikaaya, wuxuu ka xikaayoonayaa ayuu sheegayaa warkii Ilaahay. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: u tag Maryama si aan wiil ugu hibeeyo, soo maaha? Qofku marka war loo dhiibo oo warkii uu qaado, dee qofku wuxuu leeyahay hebel wuxuu ku yidhi sidaasaan kuu samaynaya, markaa sidaasaan yeelaya adigaa iskale qofkan uu xaggiisa markaa uu ka yimi markaas. Marka liahabani waa calaa sabiili alxikaaya oo waa warkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Allah baa wuxuu leeyahay liahaba laki, si aan kuugu hibeeyo, ghulaaman, wiil, wiilkaasoo zakiya markaa daahir. Middaana markaa waa lagu fasiray. Mid kalena waa lagu fasirayo, waxa la waa min baabi sababiya, maadaamuu isagu sabab uu u yahay inuu wiilkan markaa uu suurtagalkiisa uu sabab u noqonayo, iyadiina sidaasaa loogu nisbeeyo. Qofku wuxuu sababta u noqdo isagaa markaa loo tiiriyaa. Waxay noqonaysaa ay liakuuna sababan fii hibati alghulaami binafqi fii jaybi dirci, wiilkan anigaa sabab u aho, waa aniga markaa dee kugu afuufaya markaas. Qaalat, markaasaa waxay tidhi: annaa yakuunu lii. Marka ghulaaman zakiyantana waa walad oo saalixa oo daahira oo dunuub iyo xumaan oo dhan markaa mid ka fog markaa weeye.
Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: qaalat, waxay tidhi Maryama, annaa yakuunu lii, siduu iigu sugnaanayaa, ghulaamun, ghulaam siduu markaa iigu sugnaanaya, walxaal lam yamsasnii aanu itaabanin, basharun, bashar markaa aanu itaabanin, oo walam aku aanan ahaanin, baqiyan, mid sinaysatayna markaa aanan ahaanin. Qaala, markaasaa ugu jawaaba. Waxay tilmaamtay waladkan uu siinayo amba la siinayo dee laba midub buu ku yimaadaa: in bashar uu u tago iyo inay zino qofkii uu ku dhaco. Labadii midna markaa lama iman. Markaa siduu ku suurtoobayaa bay markaa ku tiri. Wuxuu ku yidhi markaa, qaala, wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: kadalika alamru kadalik, arrintu waa sidaa aad sheegtay oo waxa weeye basharna kumuu taaban, manaad sinaysanin. Qaala rabbuki, Rabbigaa laakiin wuxuu yidhi, huwa ay iijaadulwaladi minki, ilmaha in lagaa abuuraayo, hayinun, waa mid fudud oo calaya, aniga korkiigu markaa ku fudud yahay. Ilahay uu u sahlan yahay inuu ilmo markaa uu kugu abuuro oo agtiisa waxba kama aha. Walinajcalahu wanakhluquhu, waanu abuuraynaa wiilkaas, linajcalahu, si aanu uga yeelo, aayatan, calaamad, calaamadaasoo linnaasi, dadku markaa u sugnaatay. Calaamaddani maxay tahay? Waa calaamatan tadullu calaa kamaali qudrat illaah, waa calaamad tusinaysa Ilaahay awooddiisu sida markaa ay u dhammayska tiran tahay. Alladii nawaca fii khalqihim, abuurkoodii buu Ilaahay kala gedgediyey, oo Nebi Aadam waxaa la abuuray min hayri dakarin walaa unhaa, Xawaana waxaa la abuuray min dakarin bilaa unhaa, dadka intii soo hadhayna waxaa la abuuray min dakarin wa unhaa ilaa Ciisa. Nebi Ciise haddaan laga soo reebayaayo, oo Nebi Ciise isagoo hooyaa laga abuuray, laakiin aabba markaa muu lahayn. Marka afartaa qaybood ee kala duwan inuu Ilaahay bini aadamkii u abuuray oo awooddiisu ay keensanayso ayaa markaa aayad iyo calaamad marka uu u yahay markaa Nebi Ciise. Waraxmatan, waa naxariis, naxariistaasoo minaa, annaga xaggayga markaa ka ahaatay, oo iyadiina waxa weeye waa nebi inuu yahay ambiyadii ka mida, dadkii inuu cibaadadii iyo tawxiidkii ugu yeedhayo, wamaa ilaa dalik, dadkii inuu maaragtay barastii inuu maaragtay ka qaadayo oo uu ka shaafinayo, waxyaabahaasoo dhan markaas waaya oo Suuratu Aali Cimraan aynugu tegi doono. Waxaasoo dhanna markaa waa naxariisu xaggiisa ka ahaatay. Waraxmatan, naxariisoo mina, annaga xaggayga ka ahaatay. Naxariistaana wuu yahay Nebi Ciise. Allah markaasaa wuxuu yidhi: wa kaana, wuxuu ahaaday, khalquhu minki, abuuritaanka adiga xaggaaga laga abuurayo Nebi Ciise, amran, arrin buu ahaaday, arrinkaasoo maqdiyan markaa la xukmiyey. Marka wa kaana amran maqdiyan, hadalkii Jibriilla way noqon kartaa oo hadalkiisa uu ku dhammaystiraayo, hadalkii Ilaahayna way noqon kartaa. Allah uu leeyahay wa kaana amran maqdiya, arrinkaasi arrin la xukmiyey ayuu markaa uu ahaaday. Marka aayaddaas markaas, annaa yakuunu lii ghulaamun walam yamsasnii basharun walam aku bagiyan, baa culimmadu waxay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa sida Maxamed ibnu Cali Alkarji Shaafici uu tilmaamay. Wuxuu yidhi: daliilun wa fiihi daliilun cala ana walada azina yalxaqu biummihi wayakunu mansuuban ilayha. Waxaa laga qaadanayaa buu yihi aayaddan in waladku haddii uu zino uu ku dhasho hooyadii markaa la haleeshiinaayo, hooyadii baa loogu abtirinayaayo, wayakuunu mansuuban ilayha, xaggaasu markaa uu aadaya. Sidoo kale dhaxalkii baa markaa la mida, way isdhaxlayaan oo hooyadiina isaga way dhaxlaysaa, isagiina sidaasoo kale hooyadii markaa wuu dhaxlayaa. Marka in nisbadu iyo iyada la haleeshiinayana waa sida afarta madhabba marka ay ku tegeen markaas ku waafaqeen, bal ijmaac ayaaba laga soo noqonayaa markaas arrintaas a'immada markaa afarta iyo madaahibtoodaba. Waaya dadka qaar ba waxay idhahdaan waladu zinaa ma loo tiirinayaa Nebi Aadam calayhi salaam? Marka Nebi Aadam zino loo tiirin maaye, zinana muu dhaline, ee hooyadii baa markaa loo nisbaynayaa oo hooyadii ayaa markaa loogu abtirinaya. Markaas arrin waxa weeye dhowr jeerna aan ka soo hadallay oo markaa khatara markaa weeye. Marka ilmihii Uu zine ku calool galo baa la dedejinaya. Waxaa la leeyahay gabadha ninkana loo guuriyo, qasab baa loogu guurinaya deg deg. Wuu guursaday, ilmihii wuu dhashay. Asturaadda maxaa laga rabaa? In la yidhaahdo isagaa dhalay hadhow, ilmahana xaqiiq ahaan may dhalin. Ilmahaasi marka uu dhasho gabdhaa dhalanaya hadduu wiil yahay. Gabdh markay soo waaweynaadaan waa dad ajaaniba oo isku dhex nool. Hadhow haddana waxaa la odhanayaa odaygii buu dhaxlaya, aabbihiina ma dhaxlayo. Aabbihii baa loogu abtirinayaa, aabbahana muu dhalani, waa waladu zina. Waada ka war waxaas. Marka waa arrin dembiya weeye, dembi cad weeye. Wixii meeshaa ka dhashana markaa dadkii sababta u ahaa oo dhan baa markaa wadaagaya. Soomaalida marka aad bay ugu badan tahay in la yidhahdo markaa hala isku asturo. Waaya sababta marka hore keenaysa in zina ay dhacdana ma lagu fogaanayo, ma lagu baraarugayo. Markii hadhow dhacdana waxa weeye kabash kabash iyo orod iyo howlahaasaa markaa la gelaya, iyo dembi ka weyn dembigii hore in haddana lagu sii dhaco. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: faxamalathu way xambaartay oo way qaaday. Faintabadat way la fogaatay bihi bilxamli uurkii makaanan meel bay kula fogaatay Maryama, makaankaasoo qasiyan fog oo markaa baciida. Fa ajaa'aha almakhaadu, makhaadkii baa markaa wuxuu keenay Maryama ilaa jidci nakhlati, geetimireedka jirriddiisu markaa uu keenay. Qaalat markaasaa waxay tidhi Maryama: yaa laytanii shallaytadaydii midtu miyaan dhinto qabla haadaa, arrinkan ka hor miyaa markaas ka dhinta bay tii, oo wa kuntu aan ahaado nasyan shay markaa xaqiira oo aan waxba laga soo qaadin, nasigaasoo mansiyan la ilaabay oo markaa laga tegey. Waaya Allah wuxu uhi faxamalatu. Ilaahay wuxuu ka warramayaa markii Jibriil uu ku yidhi wixii uu ku yidhi ee uu la hadlay ayaa istaslamat liqadaa'i illaahi tacaala, waxay u hoggaansantay Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa bay ku qanacday markaas Maryama. Markaasaa in badan oo culimmada salafka waxay tilmaamayaan malaku Jibriil markii uu ku afuufay dircigeeda fii jaybi dircihaa, halkaas ayaa markaa loo yaqaana markaa jeyb markaa loo yaqaana, halkaasuu kaga afuufay. Kadibna fanazalat inafqatu xataa walijat fi lfarji faxamalat bilwaladi. Nafqadii markaa waxay gashay markaa farjigeedii bay gashay, sidaasay markaa ilmaha markaa ku xambaartay. Markii ay uur yeelatay ayaa markaa daaqat darcan, aad bay u cidhiidhiyootay oo qalbigeedii iyo niyadeedii markaa cidhiidhi badan baa markaa soo galay, oo dee ma garanayso dadkii waxay ku tiraahdo ma garanayso. Haddii ay u sheegtana waxay og tahay dadku inaanay rumaysanayninba, oy ku caynayaan ay markaa ku fadeexaynayaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa markii dambe way sheegtay oo markaa way faafisay, oo waxay u sheegtay walaasheed, oo walaasheed waxay ahayd waa xaaskii Zakariya, Nebi Zakariya xaaskiisii bay walaashii ahayd, iyada walaasheed xaaskiisa, iyada walaasheed Nebi Zakariya xaaskiisay ahayd. Oo waxaa dhacday intay u timi ayaa waxaa la yidhi way ictinaaq bay sameeyeen inay maaragtay laabtiis geliyaan. Markaasaa waxay ku tidhi: ashacarta yaa Maryamu annii xubla? Ukhtu waa walaasheed oo Nebi Zakariya xaaskiisiiya ayaa waxay ku tidhi: ma og tahay Maryamay inaan uur leeyahay, ma la socotaa? Maryama iyaduna waxay ku tidhi: wahal calimta aydan annii xubla? Oo adiguna ma og tahay anigana inaan uur leeyahay sidoo kale? Kadibna wadakarat laha sha'naha wamaa kaana min khabariha, arrinteedii iyo siday wuxu dhaceen iyo malagu inuu u yimi oo uu ku afuufay oo uu sabir siiyey oo uu la hadlay oo arrinkuu yahay amran maqdiyan, wixii bay markaa uga sheekaysay. Markaas waxaynay ahaayeen dad ka soo jeeda guri iimaan iyo rumayn iyo tasdiiq markaa u saaxiib, dad been isu sheegaya oo maaragtay aan is aaminaynin markaa may ahayn markaas. Marka faxamalat way qaaday, fantabadat bihi way la fogaatay makaanan makaan, makaankaasoo qasiyan markaa fog, ay baciidan can ahliha. Oo waxay idhahdaan culimmada Ibnu Cabbaas waxaa laga warinayay inuu yidhi aqsa alwaadi, waadiga meeshii ugu fog bay meeshanay ahayd. Wa huwa waadi Baytulaxmin, meel Baytulaxmi loo yaqaano.
Oo waa hadda Falastiiniyiintu meeshay degaan waa meel ka mid a, ilaa hadda magacaasaa loo yaqaanaa. Markay wararka iyo Aljaziira markay wararka soo daynayso, Baytulaxmigii waagaa loo yaqaanuunba haddana loo yaqaana, waa meel jirto caana. Firaaran min qowmiha an yucayiruuha biwilaadatiha min hayri zawji. Baytulaxmi waxay u tagtay iyadoo ka cararaysa markaa in la ceebeeyo oo markaa arrintaa markaa si xun markaa loogu dhigo. Allahuma wuxuu yihi markaa fa ajaa'aha almakhaadu, fooshii baa waxay keentay. Almakhaadu waa faacilkiiya, haadaasina waa mafcuulu bihigii. Ilaa jidci nakhlati, geetimireedda jiriddeedii bay keentay. Qaalat, markaasaa waxay tihi Maryama, yaa laytanii, shallaytadeedii, midtu miyaan dhinto, qabla haadaa, arrintan ka hor, uurkan intaan qaadi lahaa ka hor inaan iska dhinto ayaa markaa ii fiicnaan lahayd bay tiri markaas. Marka waxay mowdkii bay jeclaysatay. Waa sababtuna waa maxay? Dadkii bay ka xishoonaysaa iyo fadeexad iyo xumaan in markaa loo nisbeeyo markaas. Walihaada marka waxaa laga qaadanayaa bay culimmadu leeyihiin qofku inuu tamaniyo mowt iyo geeri ma bannaana, oo aayaddan ayaa laga qaadanaya. Waaya aayaad badan oo kale u tegi doonana waan ka qaadanayna. Rabbanaa afriq calayna sabran watawafanaa muslimiin iyo tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiina, suuratu Yuusuf aynu ugu tegi doonaa. Axaadiis badanna way ku soo aroortay. Axaadiista maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waidaa aradta biqowmin fitnatan fatawafanii ilayka hayra maftuunin. Qofku hal mar ayuu tamanin karaa marka inuu dhinto markaas, oo halkaa mar waa maxay? Waa maruu ka cabsado in diintiisa markaa laga fitneeyo oo laga balaayeeyo. Marka wuu odhan karaa Ilaahayow idil oo aan dhinto, laakiin dhibaato kaloo qabsatay iyo balaayo kale oo ka baqayo inuu mowd darteed u tamaniye markaa maaha. Oo waxaa ka mid ah xadiidkii: laa yatamanayanna axadukum almowta lidurin nazala bihi, mid iikayda ka mid yaanu jeclaysanin inuu dhinto dhibaato ku timid markaa daraaddeed. Fain kaana laa maxaalata, haddii arrinta ay dhacdo oo qofkan diintiisii u cabsado, wuxuu odhanayaa: allaahumma axyinii idaa kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Ilaahayow inoolee haddii noloshu ay ii fiican tahay, sidoo kalena Allahayow idil haddii geerida iyo inaan dhintaa markaa ii fiican tahay markaas. Marka iyadu Maryama waxay ka baqaysaa oo mowdka u tamaniyeysaa baa la yidhi waa cirdigeedii bay u baqaysa iyo fadeexad markaa inay ku dhacdo. Qofku cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu u warwarana waxa la yidhi waa arrin markaa diintii tacalluqii xidhiidhi markaa la leedahay markaas. Oo diintu shanta shay u soo degtay waxaa ka mid ah in qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa markaa la ilaaliyo. Waxay tihi markaa: yaa laytanii, shalaytadeediiyo, midtu miyaan dhinto, qabla haada, arrintan ka hor miyaan dhinta bay tihi markaas, oo wa kuntu aan ahaado nasyan, shay markaa xaqiira oon waxba ahayn, shay liita miyaan ahaado oo mansiyan markaa laga tegey oo lagaska halmaamay miyaan markaa ahaaday tihi markaas. Waa nasigu waxaa la yidhahdaa waa laba luuqo, waa alwatri waalwitri iyo aljisri iyo aljasru oo kale. Marka ashay almansiyu waxaa la yidhahda waa kullu maa ulqiya wanusiya walam yudkar lixaqaarati, wax walba oo la tuuro oo la halmaamo oo waxba aan la soo hadal qaadin siduu u liitay darteed ayaa markaa loo yaqaana. Allah wuxuu yidhi: fanaadaahaa, wuu dhawaaqay, min taxtihaa, iyadoo hoosteedu markaa uu ka dhawaaqay. Anlaa taxsanii, ha murugoonin buu ku dhawaaqay. Qad xaqiiqee jacala rabbuka, Rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki, adiga hoostaada wuxuu yeelay, sariyan, webi yar buu markaa uu yeelay. Wahuzii, lux oo gilgil, ilayka, adiga xaggaaga waxaad u soo ruxdaa, bijidci nakhlati, geetimireedda markaa jirriddeeda markaa rux, tusaaqid, ha daadisee, calayki, korkaaga ha ku soo daadiso, rutaban markaa rutab, timirta nooca rutabka loo yaqaano, rutabkaasoo janiyan ay majniyan, mid bislaaday oo wakhtigii la goosanayay markaa gaadhay. Fakulii, cun, oo washrabii, cab, oo waqarrii, qabowso, Caynan min caynin, xagga indhahaana, indha ahaanna markaa ku qabowso oo ku farax. Fa imaa tarayinna, haddii aad aragtood aragto, min albashari, basharka xaggiisa haddii aad ka aragto, axadan qof, faquulii, waxaad tidhaahdaa: innii anigu nadartu, waxaan nadaray, lilraxmaani, Allaha naxariista badan waxaa u nadaray, sawman, inaan marka aan aamuso oo falan ukallima, aanan la hadlin, alyowma, maanta, insiyan, wax insi ah, bini aadanaba inaanan la hadlin baan markaa aan nadaray. Fanaadaahaa, waxaa dhawaaqay oo Maryamo u dhawaaqay, min taxtihaa, hoosteediina uga dhawaaqay. Min taxtihaa xarafka laba qira'a ku soo aroortay, oo min taxtiha, iyadoo hoosteedii uu uga dhawaaqay haddii la yidhaahdo, waxay culimmadu leeyihiin waa Jibriil calayhi salaam, oo Maryama waxay ahayd kaanat calaa akamatin wa Jibriilu waraa'a alakamati taxtaha fanaadaaha. Meel waxay saareen markaa rabo, meel oo taag oo sarraysa ayay saarnay. Jibriilla markaa wuu ka hooseeyo, meesha ay saarantahay sarraysa hoosteedu markaa ku sugnaa, sidaasuu markaa ugu dhawaaqay. Markaas qiraa'ada kale soo aroortayna waxay leeyihiin miimka waa la fadxinaya, mintu waa xaraf, haddii man la yidhahdana waa ismu mawsuul, oo fanaadaahaa waxaa u dhawaaqay Maryama man ay ladii midkii taxtahaa, iyadoo hoosteeda ku sugnaa. Markaa way istagayaanunu, amba wuxuunbuu noqon Jibriil sidaan sheegnay, amba wuxuu noqonayaa Nebi Ciise calayhi salaam, oo Nebi Ciise isagana waa lagu fasiray sida Mujaahid iyo Xasan ay ku fasireenoo markii hooyadii caloosheeda uu ka soo baxay ayuu markaa dhawaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi: anlaa taxzanii, ha murugoonin, qad jacala rabbuki, Rabbigaa wuxuu yeelay, taxtaki, adiga hoostaada, sariyan, webi biyaabuu markaa yeelay. Markaa welibana marka Nebi Ciise uu hadlayo, culimmada qaar waxay leeyihiin sariyanta waxaa lagu fasiraya ay sayidan rafiican, mid madaxa oo sayida oo wanaagsan oo qiimo badan ayuu Ilaahay hoostaada yeelay. Waa isaga, waa wiilka ay dhashay baa laga wadaa. Marka sayidkuna isaguna marka uu ku soo arooray markaa luuqadda Carabiga markaas, oo in sayid lagu magacaabo maxay, qof madaxa oo talinaya oo wanaagsan oo lagu tilmaamo. Gabaygii wuxuu ahaa: laa yasluxu annaasu fawdaa laa saraata lahum walaa suraata idaa juhaaluhum saaduu. Wuxuu leeyahay dadka uma suubato oo uma fiicna inay ku noolaadaan markaa fawdo, dad isdhex yaacaya oo dad u taliya oo madaxa markaa aan lahayn. Markaasaa wuxuu yidhi: walaa suraata idaa juhaaluhum saadu. Dadkana wuxuu yidhi dad u taliya ma yeelanayaan kuwii u talinayay markay noqdaan markaa kuwo juhaala, kuwo juhaalo wax ma garataa, waxba aan garanaynin. Haddii ay u talinayaan madaxba ha u ahaadaana, dadkaa markaa meel markaa uma kaxayn karaan, waxba uma soo kordhin karaan, waxay u tarayaanna markaa ma jirto. Haddii jahligii ay ku darsadaan waxyaabo kale iyo sifaad kalena, iyaduna way ka sii liidanaysaa markaas, oo arrin sii dhibaato badan ayay markaa ay noqonaysaa. Markaa qad jacala, wuxuu yeelay, rabbuka, Rabbigaa, taxtaka, adiga hoostaada, sariyan, waxa weeye webi buu markaa yeelay. Marka midkan dhawaaqaya inuu Nebi Ciise yahayna ayaa markaa culimmada qaar ay leeyihiin way xoog badan tahay, oo arrinta koowaad ee qariinada koowaad waxaa tusinaysaa waxa weeye damiirka waxaa loo celinayaa ilaa aqrabi madkuurin. Qofkii u dambeeyey lasoo sheegaa wuxuu ahaa Nebi Ciisuu ahaa. Midda labaadna, marka ay qowmkeeda u tagto, waynu u tegi doonaaye, waxay odhanaysaa fa ashaarat ilayhi. Markay la hadlaan ay ku yidhahdaan ilmahan xaggeed kala timi, ee waxay leedahay isaga weydiiye, isaga idiin sheegayey. Markaasuu hadlaya u dhawaaqaya. Marka culimmadu waxay leeyihiin maadaama markanay gacanta ku fiiqayso horay usii ogaatay inuu hadli karo, oo fanaadaahaa min taxtihaa hore maadaama uu ula hadlay isagoo yar oo hadda dhashay, dee markii dambe dadkii u tagtayna waxay tihi isagaa idiin jawaabaye, isaga weydiiyey bal meeshaan kala imi. Marka Maxamed Amiin Ashanqiidi labada arrimood darteed ayuu wuxuu leeyahay markaa man taxtaha ama min taxtiha Nebi Ciise calayhi salaam baa markaa lagu fasiraya. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wahuzii, rux, ilayka, adiga xaggaaga markaa u soo rux, waa gilgil oo rux weeye, bijidci nakhlati, ay jidca nakhlati, ba'daas waa tawkiid, geetimireedka jirriddeeda markaa rux oo adiga xaggaaga u soo rux. Tusaaqid markaa ha daadise, calayka, korkaaga, Rutaban, timirta markaa nooca markaa rutabka markaa loo yaqaano, kaasoo janiyan ay majniyan, waqtigii la goosanayay ee bislaatay markaa ay gaadhay. Timirtu way noocyo badan tahay. Rutabku waa maxay? Waxa la yidhi waa marka ay bislaato, biyihiina ay ka qoyan yihiin, welibana ay macaan tahay. Rutabka midaasaa loo yaqaano. Aad bay u qiimo badan tahayoo cunitaankeedana lagama daalo oo lagama dhargo. Laakiin haddii biyihii ay ka baxaan ay qalasho, waxay noqonaysaa markaa tamrun bay noqonaysaa markaas. Waa midda hadda innaga inoo timaadaynu cunno ee adag, waa timir baa la yidhahdaa. Rutab markaa maaha. Rutabku waa nooca gaarkaayo qiimaha badan. Marka waxaa aayaddan laga qaadanayaa altawakulu walakhdu bilasbaab, qofku inuu sababta qaato. Qofku markuu rabo inuu wax sameeyo, inuu ficil la yimaado, waa inuu falkii iyo sababtii markaa uu la yimaada. Inuu shaqaystuu rabaa ama risiq inuu heluu rabaa, qofku waa inuu dhaqdhaqaaquu shaqeeyaa la rabaa markaas. Dhibaato inuu iska ilaaliyaa la rabaa, sababteedii markaa waa inuu la yimaado. Walihaada bay culimmadu waxay idhahdaan tawakulka iyo qofku markuu Ilaahay uu tala saaranaya macnaheedu waxa weeye alictimaadu cala Allaahi maca akhdi alasbaab. Qofkani Ilaahayna wuu tala saaranaya, haddana asbaabtiina wuu la imanaya, oo sabab walba oo waxaan uu rabo uu ku gaari lahaa, sababtiina iyada markaa ma dhayarsanayo, markaa ma ka tegaayo markaas. Marka sharcigu markaa waa sidaas. Ee marka qaar waxaa dhacaysa qof oo muslima ayaa wuxuu ka tegayaa sababta, iska daynayaa, wuxuu le Ilaahay baa waxaana siin, Ilaahay baa ii suurtogelin. Dabeetana dad baa markaa ku dhaleecaynayo qofkaasi khaladka uu sameeyey darteed ayay diinta Islaamka markaa wax uga sheegayaan. Markaas waxay leeyihiin diinta Islaamka dadka faraysa in la iska fafadhiisto oo la shaqaysan waayo oo waxba la qabsan waayo, wamaa ilaa dalik, khaasatan malaaxidadii iyo wixii la midka ahaa. Asbaabtuna markaa way qaybsamaysaa markaas, asbaab sharciya iyo asbaabun caadiya. Asbaab sharciya waa maxay? Waa sharcigu sabab uu ku faray, waxaa samee oo la imow hadduu sharcigu ku faro, waxaa loo yaqaanaa waa asbaabun sharciya. Midna waxaa loo yaqaanaa asbaabun caadiya, sharcigu kumuu farin, laakiin waxaan si aad u hesho inuu waxaan u baahan yahay baa la iska garanaya, waa wax caadiya. Marka sababta caadigaana sharcigu haddii aanu reebin oo sharcigu aanu diidin, qofka dee wuu la imanayaa markaas. Oo hadda tusaale ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dad baa u tegey, waxay ku yidhaahdeen waxaan rabnaa wiilkan yar inaannu daweyno, wuu naga xanuunsaday, welibana waxaan ku daweynaynaa khamriga. Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam innahaa daa'un walaysat bidawaa'i. Wuxuu yidhi khamrigaad sheegaysaani buu yidhi nebigu wuxuu waa cudur ee wax laisku daweeye markaa maaha. Qofku inuu isdaweeyaa markaa waa sabab. Iyagu maxay rabeen inay markaa sababtii ka dhigaan? Khamri bay rabeen, waa loo diiday markaas. Markaa sababta haddii waxa weye sharcigu aanu diidaynin, waxa weeye qofku wuu isdaaweyn karaa markaas, wuu isku daaweyn karaa, oo intaasoo dawo la isticmaalayo dee waa la isku daaweyn karaa, laakiin sharcigii inuu diido unbaa markaa la iska ilaalinayaa markaas. Oo de waa wax caadiya oo qofku wuxuu fahmayaa inuu caafimaado wuxuu ku heli karaa waxaan oo kale. Marka haddaanu sharcigu diidin waa la isku daweynayaa markaas, oo tadaawow cibaad Allaahi ayay markaa ay soo gudagelaysaa. Markaa sababtu waa sidaas. Sababta iyo musababka, qofkani markuu wax dhacaan, waxaan sabab baa keentay, waxaan inuu dhaco waa musababkii, wixii keenay ee sababta u ahaana waa sababta. Labadoodubana waxay ka mid yihiin Ilaahay qadartiisa, Ilaahay qadartiisunbay ka mid yihiin. Oo Imaamu Tirmidi waxaa ka sugan in nebiga la weydiiyey oo lagu yidhi ara'ayta adwiyatan natadaawaa biha wa ruqan nastarqi biha wa tuqan nattaqiiha hal taruddu min qadar illaahi shay-a. Rasuul Allow, bal ka warran haddii aanu isku daweyno dawooyin aanu isku daweyno, ambaba aanu isticmaalno inaan Qur-aanka isku tufno oo kale, amba adkaarti, ambaba qofkii inuu samaysto gaashaan iyo wuxuu isku ilaalinayo oo dhibaatada markaa uu iskaga celinayo, waxyaabaha aan samaynaynaayo hal taruddu min qadar illaahi shay-a? Ilaahay wixii uu noo qadaray oo qofku inuu xanuun ku dhaco ama dhibaato lala soo aado, qadartii noocaa ahayd waxaan uu isticmaalay ee sababta ay ma ka celinaysaa? Nebigu wuxuu idhi hiya min qadar illaah, Iyada laftigeedaba sababtaa qofku uu la yimi ayaa qadarta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa dhici karta markaa qofkii uu sababtii la yimi in haddana waxa weeye la waayo oo wixii uu sababta u isticmaalayayba ay suurtogeli waayaan. Qof baa dadaalaya, wuu dadaalaya, wuu dadaalayaa, wuu shaqaynayaa, waxbuu daydayayaa, sababtii wuu la yimi, laakiin qofkan haddana shaqo markaa muu helin. Markaa way dhacdaa inay iskhilaafaan oo adigoo sababtii la yimi musababkii inaad weydana iyaguna way dhici kartaa markaas. Marka sidaas ayaa markaa iyadana markaa macnaheedu markaa uu noqonaya. Waaya Soomaaliduna de way ka maahmaaheen oo waxa weeye qofku inuu qadarkii uu sabab u baahan yahay oo sabab la'aan qadarkii aanu soconaynin, iyaguna maahmaahyo ayay markaa ay ka mid ahayd. Saddex Ilaahay wuu awoodaa se kaama yeelo, saddex Ilaahay wuu awoodaa se kaama yeelo. Waxaa ka mid ahaa inaad tidhaahdo Ilaahay goblan hayga dhigin, guursan maaye. Ilaahay wuu awoodaa laakiin kaama yeelo, maba guursanayo ee haddana Ilaahay goblan hayga dhigin, carruur isii. Ilaahay wuu awoodaa laakiin ma kaa yeelayaa? Mayay yidhahdeen markaas. Waxaa ka mid ah Ilaahay ma shaqaysanaya hay gaajaysiinin. Waxaa ka mid ah Ilaahay ma cibaadaysanaya hay cadaabin. Kuwaasaa markaa ka mid ah. Ilaahay wuu awoodaa laakiin Ilaahay kaa yeeli maayay yidhahdeen markaas. Marka inay diintii iyo axaadiistii iyo Qur-aankii waafaqsan tahay ayaa markaa halkaa markaa laga qaadanaya. Marka fakulii cun baa lagu dhahay oo washrabii cab oo waqarrii qabowso caynan min caynin, xagga il ahaanna markaa u qabowso markaas. Marka wahuzii ilayki bijidci nakhlati, waxa la yidhi geedkani muxuu ahaa? Waxa la yidhi wuu qalalaa. Ibnu Cabbaas baa yidhi. Waxa la yidhi bay geed midhale ayuu ahaa. Mujaahid wuxuu yidhi kaanat cajwatan buu yidhi, geed markaa cajwo ah oo nooca cajwada loo yaqaanuu ahaa. Waxaa kaloo la wariyey inuu timirta nooceeda fiican oo sirfaanada loo yaqaano uu ahaa. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waaldaahiru annaha kaanat shajaratan, sida muuqata geed unbuu ahaa markaas, walaakin lam takun fii ibaani amariha, geed oo wakhtigii midhaha aan gaadhin oo geed caadiya ayuu geedkani markaa uu ahaa. Oo inuu geed caadi ahaa maxaa laga fahmayaa? Waxaa laga fahmayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u gallo sheegtay oo uu yidhi bian jacala cindahaa tacaaman wa sharaaban. Yacnii marka la leeyahay fakulii washrabii waqarri caynan, qofku muxuu ku farxi karaa? Fakulii cuno oo washrabii cabo waqarri caynan, farax shaygan ku farax. Wuxuu qofku muxuu ku farxi karaa? Wuxuu ku farxi karaa baa la yidhi wax khaariqulcaada ah oo qofkii marka meeshan oo qalalan webi looga dilaaciyo, geed aan midho lahaynna isla markiiba midho looga soo saaro ee lagu idhaahdo cun oo cab oo ku farax, qofkii wuxuu markaasuu ku farxayaa markaas. Laakiin meel biyana awal ay yaalleen, cuntana ay iska taallay, te qofku wax caadi agtiisa ka tahay, wax awalba la iska heli karo oo fudud bay iska noqonaysaayo, qofku markaa aad ugu sii farxi maaya markaas. Marka geedkani ama nakhladani inaanu wax timira wax midha aanu lahayn, meeshana waxa weeye webi aanu oolin oo markaasun Ilaahay uu dilaaciyey ayaa markaa halkaa markaa laga qaatay oo laga fahmay uu markaa leeyay Ibnu Kathiir raximahullah. Fakulii markaa cuno washrabii cab oo waqarri qabowsa cayna min caynin, xagga il ahaan, ay tiibii nafsan wey, naf ahaan u farxo u wanaagsanow. Fa imaa tarayina haddii aad aragto min albashari basharka xaggiisa axadan qof haddii aad ka aragto, faquulii waxaad ku tidhaahdaa innii anigu nadartu waxaan u nadiray lilraxmaani Allaha naxariista badan sawman markaa inaan af xidhnaado oo inaanan markaa hadlin ah, oo falan ukallima alyawma maanta lama hadlaayo insiyan qof markaa insi ah oo insaan ah ma la hadlayo markaa ma u jawaabayo markaas. Marka arrintaasina waxaa laga wadaa annahum kaanuu idaa saamuu fii shariicatihim yaxrumu calayhim aldacaamu waalkalaam. Marka ay soomaan oo ay afaystaan sharcigooda waxa xaaraan ka noqonaya qofku inuu cunto cunayo inuu hadlo toona, labaduba xaaraan ay marka ay ka noqonayeen markaas. Waaya Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala faatat bihi xamligii iyo uurkii bay la timid qowmahaa qowmkeediiba markaa ula timid taxmiluhu xaalo ay tahay markaa mid xambaarsan. Qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen Yaa Maryamu, Maryamay, laqad ji'ti, waad la timi, shay-an shay, shaygaasoo fariyan markaa weyn. Yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiisiiyey, maa kaana abuuki, aabbahaa muu ahaanin, imra'a saw'in, qof xun markaa muu ahaanin. Maa kaana abuuki, aabbahaa muu ahaanin, imra'a saw'in, xumaan qofkeedii muu ahaanin. Wamaa kaanat ummuki, hooyadaana may ahaanin, baqiyan, mid sinaysata markaa may ahaanin. Fa ashaarat, way tilmaantay, ilayhi, wiilkeedii bay markaa u tilmaantay oo Ciisa. Qaaluu, markaasaa waxay yidhahdeen: kayfa nukallimu, sideen markaa ula hadlaynaa, man qof kaana ahaaday, filmahdi, dharabta dhexdeeda markaa ku dhex sugnaaday, sabiyan, xaala kownihi sabiyan, xaalo uu yahay qof yar oo hadda uun dhashay, sideen markaa ula hadli karnaa? Qaala, wuu dhawaaqay Nebi Ciise, wuxuu yidhi: innii cabdullaah, anigu addoonkii Ilaahay baan ahay. Aataaniya alkitaaba, kitaabkii buu i siiyey. Wajacalanii nebiyan, nebina markaa wuu iga dhigay. Wajacalanii, wuxuu iga yeelay, mubaarakan, mid la barakeeyey, aynamaa kuntu, meel allaalay meeshii aan ahaadaba. Wa awsaanii, wuxuu Allah ii dardaarmay, bisalaati, salaad, iyo wasakaati, zako, maa dumtu xayan, ay muddata dawaami xayan, inta aan noolahay wakhtigeeda oo dhanba sidaasuu Ilaahay markaa ii dardaarmay. Wa baran, wuxuu iga dhigay mid baari ah, biwaalidatii, oo hooyadii markaa u baari ah. Walam yajcalnii, Ilaahay igamuu yeelin, jabbaaran, mid iskibriya oo waalidkii iyo dadka iyo Allah cibaadadiisa iska kibriya, jabbaarkaasoo shaqiyan, nasiib darsaday oo markaa nasiib darra ku dhacday. Wasalaamu, nabadgelyo iyo ammaani, calaya, korkayga ha ahaato, yowma wulidtu, maalinkii lay dhalay, wa yowma amuutu, iyo maalinkaan dhimanaayo, iyo wa yowma ubcadu, maalinka lay soo saarayo, xayan, mid nool marka anigoo ah. Fa atat bihi qowmahaa taxmiluhu. Maryama way u timi markaas. Waaya, Allah wuxuu ka hadlayaa markii la amray inay soomto oo qofna markaa aanay la hadlin ayaa fa innahaa satakfii amrahaa wa yuqaamu bixujatiha. Yacni arrintaas in arrinkeeda intaasi ay kaga fillaan doonto ayaa markaa arrintaas markaa laga faa'iidaysanaya markaas. Waaya, oo xujadeeda markaa la oogi doono. Ilaahay markaa markii isu dhiibtay iyo qadihiisii, waladkeediiba markaa ay qaadatay. Markii markaa ay ku arkeen oo ay ula tagtay ayaa qaaluu, waxay dhahan: yaa Maryamu, Maryama, laqad ji'ti shay-an fariyan, waxaa la timi markaa shay weyn markaas. Fariyan ay amran cadiima, ama fariyan ay amran mukhtalaqan, been abuur iyo waxaad adigu soo samaysatay oo gacantaada aad ku samaysay ayaad markaa la timi bay ku yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen: yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaashiiyey, ha midii Haaruun la dhalatayey, maa kaana abuuki mra'a sawi, aabbaha waaya oo Haaruun dhalay adigana ku dhalay muu ahayn imra'a sawin, xumaan qofkeedii, yacnii qof xun muu ahayn. Wamaa kaanat ummuki bagiyan, hooyadaana mid zinaysata markaa may ahayn. Marka culimmadu waxay isweydiiyaan: yaa ukhta Haaruuna, Haaruunkan muxuu yahay? Ma Nebi Haaruun ba? Oo Nebi Haaruun waa Nebi Muuse walaalkii. Nebi Muuse iyo Nebi Ciisena wakhti aad iyo aad u dheer iyo ambiye fara badan baa marka u dhexaysa. Markaa sidee arrintan markaa maxaa markaa lagu daweynaya? Marka dadka qaarna waybay ka faa'iidaystaanoo waxay markaa ka dhex dayaan Qur-aanku inaanu iswaafaqsanayn. Oo waxay leeyihiin: sidee ayaa Maryamo walaalkeed Nebiyullaahi Haaruun markaa uu noqonaya, iyadoo Ciise oo Maryama ay dhashay iyo Haaruun oo Nebi Muuse walaalkiiya intaasoo qarni marka ay u dhexaysa, intaasoo nebi ay u dhexaysa, Nebi Daawud, Nebi Sulaymaan, ambiyadii reer Bani Israa'iil oo dhan? Marka waxaa lagaga jawaabayaa oo midda koowaada in la yidhaahdo waa wax la isticmaalo, oo qofka baa la yidhi haddii aad ka soo jeedo durriyadiis waa lagu tiirinayaa markaas. Marka iyadu waxay ka mid ahayd dadka Nebi Haaruun ka soo jeeday ahayd. Marka sababtaasa waxaa loo leeyahay yaa ukhta Haaruuna. Oo waxa dhacdayba qof baa hadda tusaale ahaan oo kale waxaa leeyahay yaa akhaa Tamiimin. Tamiim waa reeroo Carabta markaa ka mid a. Marka macnaheedu marka leeyahay akhaa Tamiimin, Tamiim walaalkiiyow, Qofkan macnaheedu ma aha Tamiim oo qabiila qofka in la dhashay maaha, ee waxaa laga wadaa qofkan wuxuu ka soo jeedaa reer Tamiim ayuu ku abtirsadaa markaa laga wadaa. Marka yaa akhaa Mudar, yaa akhaa Tamiim, saa waa loo isticmaalaa. Midda labaad oo iyadana intaynaan middaa gelin, qaar baa waxay yidhahdeen yaa ukhta Haaruuna marka la leeyahay waa ukhtu Haaruuna liabiihi wa ummihi, waa gabadhii waxaa laga hadlayaa Nebi Muuse markii sanduuqa lagu ridaayey la socotay oo kolba Fircoon iyo guriga tegaysay oo markaa ka warhaysay, middii baa markaa laga wadaa markaas. Marka taasna iyaduna waa arrin markaa dee maxdi ah oo mid suurtogelaysa maba aha, oo culimmadu markaa Ibnu Kathiir aad buu arrintaa markaa u diiday. Marka waxaa kaloo u daliilay inaanay sida ahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu warinayo markaa Mugiirat bnu Shucba ayaa wuxuu yidhi bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ilaa Najraan. Nebiga wuxuu ii diray Najraan meesha loo yaqaano, meeshaana waxaa deganaa dad oo kiristana markaa deganaa oo dee yacnii Nebi Ciise u nisbo sheegtay. Faqaaluu markaasa waxay yidhaahdeen ara'ayta maa taqra'uuna yaa ukhta Haaruuna wa Muusa qabla Ciisa bikada wakada, haddii aad muslimiinta tihiin waxaad akhridaan yaa ukhta Haaruuna, Muusena oo ay Haaruun walaala ahaayeenna intaas oo kun oo sannadood buu ka horreeyey, marka sidee isu qabsanaysaa? Wuxuu uhi markaa farajactu fadakartu dalika lirasuuli illaahi, intaan soo laabtay baa nebiguu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam inahum kaanuu yusammawna bianbiyaa'ihim wasaalixiina qablahum ama yatasamuuna, waxay ahaayeen ambiyadooda iyo dadkooda wanaagsanee saalixiintahay iyaga ka horreeyey ayay magacooda la bixi jiray. Marka yaa ukhta Haaruuna, Haaruunkan la sheegayo waxaa laga wadaa waa maxay? Waa qof ay Maryamo walaala yihiin oo magaciisa Haaruun la yidhaahdo. Haaruun maxaa loogu bixiyey? Dee waxaa loogu bixiyey ambiyadii iyo nebigoodii Nebi Haaruun baa loogu magac daray. Ila innagaba inaga Maxamed iyo Axmed la baxno oo nebigeenna baynu ku magac darsanay, waa sidaasoo kale. Nebigaa markaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay dhahen yaa ukhta Haaruuna, Haaruun walaalkeeday, maa kaana abuuki mra'a sawin, aabbahaa nin xun muu ahayn, wamaa kaanat ummuki bagiyan, hooyadaana mid sinaysata markaa may ahayne, ilmahan xaggeed ka keentay bay ku idhahdeen. Fa ashaarat, way ishaartay, ilayhi ay ilaa Ciisa calayhi asalaam, Ciise u ishaartay, may hadleen, way u tilmaantay. Macnaheedu waxa weeye kallimuuhu, la hadla isaga weeye. Waaya marka iyagii way u jawaabeen, waxay ku idhaahdeen qaaluu waxay dhahdeen kayfa nukallimu, saan ula hadalnaa man mid oo kaana ahaaday filmahdi dharabta dhexdeed. Qofku markuu dhasho oo dhabtii hooyadiiba uu ku sugan yahay oo curdin yahay ayaa mahdi markaa loo yaqaana. Sabiyan xaalo uu yahay mid yar oo aad u yar, sidaan ula hadli karnaa? Qaala isagii baa hadlayba isla markii la ishaarayba. Wuxuu yidhi uu ku bilaabay innii anigu Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa baa markaa aan ahay. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa arrintaasi inay raddi u tahay oo lagu baabiinayo oo lagaga hortegayo nasaarada qaybaha fara badan ee ay u qaybsanto, inay maaragtay qaarkoodna dee ay leeyihiin waa ibnullaahi, qaarna ay leeyihiinba mayo isagaaba ilaahaba ay leeyihiin, in waxaasoo dhanba aanay waxba ka jirine ay sax tahay inuu yahay addoon Ilaahay. Wa anna Ciisa Cabdullaahi wa rasuuluhu inay tahay bay marka arrintan marka ay radinaysaa. Markaas Ibnu Caashuur raximahullah kitaabkiisa markaa Altaxriiru watanwiiru ayaa wuxuu ku sheegay buu yidhi, wuxuu yidhi qisada intaa hore ee Maryamo lagaga soo sheekeynayay radia allahu canha wa ardaha iyo qaabkii u dhashay iyo qisadeedii way ku taallaa buu yidhi markaa anaajiisha kutubta ay leeyihiin oo ay leeyihiin waa Injiil iyo Bayballada, wuxuu yidhi intaasoo dhan way ku taallaa, laakiin intan ah innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiyan intaa way ka xadfeen oo way ka tuureen markaas, oo hadday ku dhigaan ay u daayaan dee xujadoodii baa baaba'aysa markaas. Wuxuu yidhi markaa innii Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii ayaana ahay buu yidhi markaa Nabi Ciise calayhi salaam. Aataaniya alkitaab, kitaabkii buu markaa wuu ii siiyey. Wajacalanii wuxuu iga yeelay nebiyan, nebi buu markaa iga dhigay markaas. Wajacalanii waxa kaloo iga dhigay mubaarakan mid la barakeeyey aynamaa kuntu, Meel allaaliya markaa meeshii marka aan ahaado aan ku sugnaadana mid barakaysan baa markaa ah. Waxaa laga wadaa nafaacan xayumaa tawajahtu, mid waxtar badan meel walbaan u jihaystaba ayaana. Cataa wuxuu ku fasiray adcuu ila Allahi wa ilaa tawxiidihi wa cibaadatihi, maadaama Ilaahay dadka aan ugu yeedhayo, tawxiidkiisa iyo cibaadadiisa aan ugu yeedhayo, sidaasa markaa mubaarak marka aan ku ahay. Wa awsaanii, wuu ii dardaarmay, bisalaati, salaadii, wazakaati, sako, maa dumtu xayan, inta marka aan noolahay. Waxaa la isweydiiyey innii Cabdullaahi, wuxuu yidhi maadi buu isticmaalay, Qur-aanku inuu maadi yahay buu isticmaalay. Ilaahay baa kitaabkii siiyey, Ilaahay nebi buu mar hore iga dhigay, Ilaahay mar horuu ii barakeeyey, Ilaahay mar horuu ii dardaarmay, hadduuna dhashay, hadduu dhabta saaran yahay. Marka macnaheedu waxa weeye ma iyada oo isagoon soo dhalaninba ayaa wixiiba loo dardaarmo, markuu soo dhashayna wuu ku sifaysnaa, sidaas miyaa? Culimmadu waxay leeyihiin maadi waxaa looga dhigay waa nuzila, waa litaxaquqi wuquucihi, unzilat mansilat alwuquuci, arrintan inay xaqiiqo tahay oo ay dhacayso oo kitaabkan la siinayo oo nebi uu noqonayo oo mid barakaysan uu yahay, dhicitaanka ay dhacaysa xaqiiqanimadeeda darteed ayaa waxaa looga soo qaadayba inay dhacday oo kaleba, inay mar hore dhacdayba ayaa markaa laga soo qaaday. Markaas macnaheedu markaa waa maxay? Waxa lay qadaray hadda ma ihi, laakiin waxa la ii qadaray oo Ilaahay uu ii xukmiyey inaan intanba noqon doono, kitaab in lay siiyo, nebi in layga dhigo, in lay barakeeyo. Markaas waxaa laga qaadanaya halkan mas'alo oo caqadi ah ayaa laga qaadanaya. Imaamu Alqurtubi iyo culimmada Maxamed Amiin Ashanqiidina way tilmaameen oo qoladii waxaa lagu radinayaa markaa qadariyada oo odhan jiray alamru unufun, wax la sii qadaray oo lasii sheegayba ma jirtee, arrinku wuu cusub yahay, wax walboo dhacaaba marka ay dhaceen unbay dhaceene, wax Ilaahay uu sii qadaray markaa ma jirto. Waaya markaa kuwaas radin markaa la radinaayo ayaa markaa halkaa markaa laga qaadanaya Ilaahay qadarkiisa. Wa kaana amran maqdiyan iyo tanba markaa daliil baa ugu noqonaysa. Wa baran, Ilaahay wuxuu iga dhigay markaa mid baari ah, biwaalidatii, waa hooyadii u baari ah. Walam yajcalnii, Ilaahayga muu yeelin, jabbaaran, mid markaa iskibriya oo santaaga, jabbaarkaasoo shaqiyan markaa nasiib darra ku dhacday oo nasiib daran oo guuldarraystay, aakhiro ka guuldarraystay. Wasalaamu, nabadgelyana, calaya, korkayga ha ahaato, ammaan iyo nabadgelya korkayga ha ahaato, yowma wulidtu, maalinkii lay dhalay, wa yowma amuutu, iyo maalinka aan dhimanayo, wa yowma ubcau, iyo maalinka laysoo saarayo, xayan, aniga oo markaa nool minta laysoo saaray. Saddexdan waqti aayaddan aniga aayaddii ka horraysa ku soo marnaye, waa saddexda waqti ee qofku ugu baahida badan yahay in markaa ammaan markaa uu helo markaas. Oo maalinka koowaad muxuu ammaan markaa uu ka helayaa? Marka uu dhasho shaydaankii. Marka uu dhimanayana muxuu ka magangelayaa, uu ka badbaadayaa? Labadii qabriga ku fitnayn lahaa. Maalinka uu dhimanayana, maalinka la soo saarayana, Ilaahay cadaabkiisa marka inuu ka magan galo ayaa Ibnu Jariir Atabari uu ku fasiray markaa raximah Allahu tacaala. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: dalika alamru, dalika arrinku waa saa la soo sheegay. Dalika kaasi Ciise bnu Maryama, waa Ciise oo ina Maryama ah. Qowla alxaqi, qaala wuxuu yidhi, uu ku dhawaaqay qowla alxaqi, xaqa markaa qowlkiisa uu ku dhawaaqay markaas. Marka xaqa Allah haddii lagu fasiro weeye, alladii xaqaasoo fiihi isaga dhexdiisa yamtaruuna ay ka doodayeen. Maa kaana lilaahi, Ilaahay markaa uma habboona, an yattakhida inuu samaysto, min waladin ay waladan, carruur inuu samaysto Ilaahay uma habboona. Subxaanah, Ilaahay wuu ka nasahan yahay xumaantaas. Idaa qadaa amran, haddii arrin uu xukmiyo, fa innamaa wax kale maahee, yaquulu lahu, arrinkaa wuxuu ku yidhaahdaa uun kun ahaw, oo fa yakuunu markaa wuu ahaadaa. Wa ina Allaaha alleh Rabbii waa aniga Rabbigay iyo wa rabbukum idinka rabbigiine, facbuduuhu, Rabbigaa caabuda. Haada inaad Rabbigaa caabudaanna siraadun waa jid, jidkaasoo mustaqiimun markaa toosan. Fakhtalafa alaxsaabu, xisbiyadii iyo kooxihii way iskhilaafeen, min baynihim ay baynahum, dhexdooda iskhilaafeenoo libucdihim can alxaqi, xaqa inay ka fogyihin dartii bay isku khilaafeen. Faweylun, hoogii halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, min mashhadi yowmin, maalin wakhtigeeda ama makaankeeda xaggiisa ayuu markaa uga sugnaaday.
Maalinkaasoo cadiimin markaa weyn. Wahada aakhiruhu, sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.